Asalaamu calaykum Soomaaliyey, waan ii salaame. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo oo anaga qarinaayo beemanii sheegay. Ani dadka ma ihi dhibkooda sheego, ceebaa u arkaa waxa privacy-geyga inaad dad u sheego, runta markaan igala hadlo hadda. Laakiin duruuftaa saa-id igu kalifaysa. I feel pain. Ilmihiisa 4 sanaa korin waayo, weligiis biil ma weydiinin weligood. Wallaahi anoo nolosheyda lacag iga qaadan jiray, waxaa qarinaya malahan, waa shaqaysan jiray. Waxaa igu sisirtay iyo waxa aa u sameeyey kulli waan ii sheegaya.
Gabadhii Rayaan Bajaaj aheed, horta xaaladeeda maanta moodkeeda waxaa sidaa u bedelay ninkii Cabbaas ahaa ee ilmaha u dhashay, ee weliba iyada maanta ay noloshiisoo dhan sidii hooyadiisoo kale ay ayada waxaa weeye ay gacanta ugu heysay, ee isagu walbo maanta uu ka codsado ay farta ka saari jirtay. Rayaan Bajaaj waxa maanta ilinteeda ay la daadanaysaa waxay tahay in Rayaan Cabbaas oo horay ay kala tageen, oo weliba gadaashiis niman fara badan ee waxa weeye ay guursatay, ee weliba yani waxaa weye iyada sayay ka dhigatay, kadib dib bay haddana markale iskugu laabteen. Cabbaas way aamintay Rayaan Bajaaj. Sheekada horto waxyaabo fara badan oo Soomaaliya haddeertaan ka qarsoonaan doonaya horta inaan kula wadaago oo weliba muuqaalkan ku saabsan. Balse Rayaan Bajaaj waxyaabo badan oo sheegtaa jirto, oo ay ka mid tahay in Rayaan Bajaaj ay tiri Cabbaas oo mar kale yacni qalbigayga ani i uur jilicsaday oo weliba yacni doonay in aan isaga dib ugu laabto ubadkiisa dartiis, ayaa waxay tidhi wuxuu iga dhacay akoonadaydii, hadday noqoto YouTube-kii, Facebookii, TikTokii iyo sidoo kale lacagtii ayada akoonkeeda ugu jiray oo dhan ayuu hal mar la haaday. Bal xaguu la aaday Rayaan? Waxay leedahay marka dadyowga reer Nairobi mise cid walboo taqaana meesha maanta uu ku sugaya Cabaas, waxay tiri waxaan siinayaa gift ama waxaan siinayaa abaalmarin uu qofka isaga uu ku farxo hadduu ii keeno Cabaas meel walba uu joogo. Bal Rayaan Bajaaj iyo Cabaas xaalkooda ma dhammaado, mana kala dhammaadaan. Waxaa weeye iyagana isma daayaan, mar walbana Cabaas kama dhaafo dhibka iyo dhibaatada gabadha uu ku hayo. Bal ayadoo ogeyd in waxaa weeye Rayaan Bajaaj uu ka soo qarxiyo muuqaalo oo weliba iyadoo waxaa weye isaga uu u tagaayo inay naagta isku tagay ay ahaayeen, ayaa waxaa haddana ay mar kale ku laabatay iyadoo ogeyd sidaas inay ku aaminto hantideedii iyo sidoo kale shaksiyaddeeda inay ku aaminto. Rayaan maanta waxay ka shallaynaysaa oo ay leedahay naxariista faraha badan waan idinkaga digayaa Soomaaliya, weliba khaasatan gabdhaha ayay leedahay, naxariista faraha badan iska ilaaliya.
Asalaamu calaykum Soomaaliyey, waan ii salaame. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo oo anaga qarinaayo beemanii sheegay. Ani dadka ma ihi dhibkooda sheego, ceebaa u arkaa waxa privacy-geyga inaad dad u sheego, runta markaan igala hadlo hadda. Laakiin duruuftaa saa-id igu kalifaysa. I feel pain. Ilmihiisa 4 sanaa korin waayo, weligiis biil ma weydiinin weligood. Wallaahi anoo nolosheyda lacag iga qaadan jiray, waxaa qarinaya malahan, waa shaqaysan jiray. Waxaa igu sisirtay iyo waxa aa u sameeyey kulli waan ii sheegaya. Naxariista faraha badan aa ana idisha iyo qofkaas qalbigiisa ilaali. Intaas marka laga soo tago, waa aaminaad badanahe wasake kuma fikri ninkaasaa ku dhacaayo. Ciwaanadeeda intoo galay xaasinimo wuxuu rabin xitaa waa gadgaday. Wuxuu ka gadgatay saddexda number oo bangigeyga. Intoo ilmaha anagoo aada udna yiri bangiga kaarkiisa waa dhuman oo intuu rabaa lacag la baxay, statementigeedii caddeynteedana waa keena. Number two, TikTokgeyga wuxuu is dhaha waa loo soo celinaa hadhow, delete uu dhahe. Meesha ilmihiisa ka biilaya 4 sano, weligii wax ma weydiin. Ani ka quudanaya, hooyo strong a ka ahay oo xaasinimo u jabsaday. I feel pain wallahi. Soomaaliya inay caawisinaa rabaa. Ciwaankayga hadii lii soo celin karo, lacagayga hadii lii soo celin karo. Wuxuu degan yahay Mudayga Lili A143. Waa iga dhuunte. Qofka ii keena xitaa hadiyadaa siina, lacagaa siina, dowladana waa uga dacwoona. Ilmihiisa weligiis ma bil mar horaa soo qortay dacwad. Diyaara waa inaan la koro. Weligii waxaas dhihi jiray, "Rayaan, ha sameyn, don't do it, iskama kaa celi kariye." So please help me. Si fiicanan usoo hadla. Ani meel ka soo hadla ma haysti, ciwaanada ma haysti, only YouTube aan haystaa ana ila.
Gabdhaha Soomaaliyeed, fariintan horto aad iyo aad bay horta u anficaysaa. Aaminaada faraha badan iyo naxariista faraha badan in Rayaan Bajaaj maanta a kaga dayataan. Rayaan Bajaaj waxay kamid tahay gabdhaha xitaa wax kale iska dhaafi, ummadii ajaanibtii caddaanka eed qalbigeeda ku kasbatay si ay ilmaheeda ay qutulyoonkooda ay ugu hesho darteed. Waxay ahayd strong women. Islaanta waxaa weye magacaa saxda ah ee Soomaalida ugu wacaayeen. Balse maanta maxaa ku dhacay? Ninkay aamintay, nolosheedao dhan ay u hurtay, wax walba oo u baahda maanta ha dhicin haleelin ay lahayd, in maanta sidaa arta u galay. Cabaas xeerkii ragga Soomaaliyeed gebi ahaanba horta waa uu jibiyey. Weliba wuxuu muujiyey in maanta uu leeyahay waxaan ugu soo laabtay Rayaan Bajaaj mar kale dib aan ugu soo laabtay inaan xoolaheeda dhaco, nolosheedana aan burburiyo. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, qofka adiga kabahaaga tolayo ee wax walba maanta u baahato waxaa weye kula lehaye, waa kan miiskaan kuu saara kuleh, adigana aad karfantiisa tolayso. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, ma laba shaksi oo isku dhow miya? Ilaahan kugu dhaariyey, Cabaas horta wuxuu muujiyey yani waxaa weeye in uusan wax dan ah ka lahayn ciyaalka, yani ciyaalkiisa hooyadood inuusan wax dan ka lahayn, ciyaalkooda meeshii laga korina inuu dan ka lahayn. Uu leeyahay ciyaalkii hooyadaas la dhamaadaan, waxbay kama gelani. Laakiin mas suntiisa wato ayay Rayaan Bajaaj korsanaysay oo ay lahayd ciyaalkeeda maanta haddaan shay usoo gado, asagana shay kala u keenaa, asagoona qabin, asagoona wax ku darsanin, asagoona xaq ku lahayn ayay lahayd. Macnaha waxaa weeye, maxaad cunaysaa, maxaa kuu macaan, taleefon noocee rabtaa, waxaa weeye xaggee maanta u socotaa, meel walba u baahdo waxaa weye uu la taagan yahay oo ay lahayd maxaa rabtaa oo maxaa kuu fiican, maxaa kuu macaan. Haddaba marka Cabaas maanta Rayaan Bajaaj waxay ka taagan tahay, leedahay naxariisteedaa heerkaa maanta i dhigtay meesha maanta aan joogo oo inaan ilmeeyo ah. Rayaan Bajaaj horta ani saan ka arko shaksiyadeeda, dadka qaar hadda waxaa arkaya inay lahaayeen sheekadan Rayaan Bajaaj lacagay ku raadsanaysaa. No, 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 sheeg Rayaan ma aha dadka lacagaha ku raadsado ilmaheeda iyo sharafteeda, dadka lacagaha ku raadsado maaha Rayaan. Waxyaabo yani waxaa jiro maanta qofka uu ka xishoodo meel kaga dhac ku ah. Rayaan Bajaaj waa laga yaaba ayadoo nin cadaan ah waxaa weye isku sawirayso, waxaa weeye fashion waxyaala yani xayisiin samaynayso inaa aragtaan waa laga yaabaa, waxyaalaha dembi bay ku tahay. Laakiin Rayaan ma aha dadka waxaa weye intay meel soo fadhiistaan in kaalmeeyada meel la soo fadhiista maaha. Waa islaan adag kana adag reerkeeda wey. Maanta arrinta ay sheeganayso garab buuxa waxay uga baahan tahay qof walba oo Soomaaliyeed oo weliba og maanta Cabaas meeshuu ku sugan yahay, halkuu jiro iyo weliba dhibaatada u geystay xitaa in laga xaalmariya gabadhan. War TikTokeedii uu ilmaha ay ka biilanaysay ninkii xitaa delete ku qabtay oo hawada yani u diray, xitaa yaa la soo celin darteed. Ninkaa bal maanta wuxuu kala gollay waa maxay? TikTok akoonkeedii u dhiibtay, ganacsigooda dhan waxaa weye uu la maamulayay, waxa ay isagu u baahdo yani akoonkeeda u kala baxayay. Bal maanta ninkaas adeero wax laga hagrad ii sheegi kartaa. Raggii Soomaaliyeed baa wuxuu xitaa ku diray kuwii intay isguursaday, ilmo isku dhaleen oo kala tageen oo laakiin wanaag ka dhexeeyo xitaa isku diray. Maanta waxaa arkayay in baraha bulshada xitaa ay qabsatay. Weli dadka qaar ay lahaayeen ku ani hadda ila jooga inuu saa igu sameeya ka baqaya, gabdha qaar ay lahaayeen. Rayaan Bajaaj hadduu Cabaas saa yeelay, adduun waxaa waaya xilli qof la aaminaya ma jirto. Bal ka war, Ilahan kugu dhaariyey, Cabaas wuxuu jibiyey xeerka raganimada Soomaaliyeed oo weliba midkiisii waxaan dhihi lahaa maanta ugu sarreeya u jibiyey, oo weliba ahayd in gabadha Soomaaliyeed ilin aadan indhaheeda wax adi sabab aadan u noqonin inay ilmeyso, inaysan ilmeynin sabab ha u noqonin. Gabadha Soomaaliyeed waxay kaa rabtaa protection, waxay kaa rabtaa inaad difaacdo. War haddana waa ilmahaagii hooyadood. Seed yani waxaa way ku keenaysaa ayadoo waxba kaaga baahneen oo 4 sana ciyaalkaada biilaysay oo ku leedaha yani waxaa wey ha dhicin, haliilin ilmahaaga, yani waxaa kor u qadqaadaysay, inaad maanta la soo istaagto, inaad waxaa weye furka ku tuurto oo weliba yani aad u muujiso naxariis darro. Ilaahan kugu dhaariyey, gabadhaas waxaan leeyahay Rayaan Bajaaj ah qalbiga Ilaahay ha u qaboojiyo. Haddii waxaa weeye uu sidaa aragtaba ula dhaqmay, waxaan leeyahay hadda kolley Ilaahay subxaana watacaala wuu arkaa maanta gardarada iyo ulakaca maanta ee yani waxaa weye ninkaasi uu gabadhaas miskiinta ah uu u geystay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, wixii kasoo kordho kula socodsiin doonaa Rayaan Bajaaj iyo weliba ninkaasi khaa'inka ee waxaa weye hadda tuugnimada kula kacay gabadhaas miskiinta aamintay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, midka xigta kulmi doono. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.